Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligaani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinadii ugu waaweynaa ee xilligaani caalamka ay warbaahinta ay wax ay ka qorayaan iyo falanqeynta iyo doodaha la sameynayo. Waa Talaado, taarikhda ay ku beegan tahay 16 December 2025. Janaalkayga waa Xasan Aweyse. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto, sidoo kale gambaleelka furo si aad xogaha iyo warbixinada aad u hesho. Iiraan hubkii gantaaladeedii waxa ay geysay deegaanada dhinaca bari ee wadankaasi. Diyaar garow xoogan ayaa jira sida la dareemayo. Saansaan colaadeed ayaa Bariga Dhexe kasoo muuqanaysa. Maxay tahay xilligaani sababta ku qasabtay in Iiraan gantaaladeedii ay u weeciso deegaanada bari ee wadankaasi? Warbixin ay warbaahinta ay hadal hayaan ayaan kuusoo gudbin doonaa barnaamijka. Sidoo kale qodobada kale, daawadayaal, aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: maxaa keenay xilligan in dowladda Turkida laga reebo shir ay ka wada hadlayaan madaxda caalamka arrimaha quseeya magaalada Gaza iyo ciidamada la geenayo? Ma Israel ayaa Maraykanka ku qasabtay in ay dalka Turkiga laga reebo ajandayaasha shirka ciidamada amniga ee la geenayo magaalada Gaza looga arinsanayo? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka qodobada kale, daawadayaal, aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona: Xamaas hogaankoodii waxa ay ku hanjabeen haddii ay sii socoto xabajoojinta inay ku xadgudubto Israel in tallaabo ay qaadi doonto. Maxaa keenaya xilligan hanjabaadaha Xamaas ee aanan weli suurtagal ka dhigaynin inay u jawaabto dhinaca Israel? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa hogaamiye ka mid ah ururka Xamaas oo si kulula uga hadlay xadgudubyada Israel ay ku sameynayso xabajoojinta jiida Gaza. Barnaamijka, daawadayaal, qodobadaas iyo sidoo kale 50 waa 49 dal oo iyagu ka mid ah kuwa caalamka oo gudbiyey in ciidamadooda diyaar ay u noqdaan in ay Trump ay kala hadleen in ciidamadooda wadamadooda la geeyo magaalada Gaza. Maxay ka sameynayaan intaasoo dal oo dhan? Maxay damacsan yihiin? Falanqeyn iyo dood ayaan sameyn doonaa. Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada, daawadayaal. Habeen hadday kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno qodob weliba iyo falanqeyntiisa iyo sidoo kale adiga aragtidaada qaybta hoose faalada inaad noogu dhaafto. Aynu eegno. Dowladda dalka Iiraan ayaa hadda waxa ay bilowday, ayaa la yidhi, gantaaladeedii kuwooda ugu ridada dheer iyo kuwa dhexaba in ay u weeciso, la geeyo deegaanada dhinaca bari ee wadankaasi Iiraan. Kanaalka Alcarabiya ayaa warbixin uu diyaariyey waxa uu ku faahfaahiyey in Iiraan ay u muuqato hadda inay isku diyaarinayso tallaabo military oo haddii ay kala kulanto Israel ay durbaba ay ka jawaabi doonto. Iiraan 12-kii bishii Juun dagaalkii socday 12-ka maalmooda waxay ku qasbanaantay in saacada uun kadib ay jawaabo ay bixiso, balse hadda waxaa la leeyahay waxay diyaargarow xoogan ay ugu jirtaa sidii ay isaga dhicin lahayd Israel iyo sidoo kale isbahaysiga Maraykanka. Dowladda Iiraan waxay ogsoon tahay, ayaa la yidhi, qorshaha Yahuudda iyo sidoo kale Maraykanka ay ku damacsan yihiin in mar kale la garaaco dalkaasi Iiraan. Iiraan iyadoo sidaasi ka feejigan waxa ay hub fara badan ay ka heshay iyo taageeraba dowladaha China iyo sidoo kale Ruushka. Sidoo kale hadda waxaa soo baxaya in gantaaladeedii ay geysay ayna ku rakibayso deegaanada bari, maadaama Israel ay waddo, ayaa layidhi, qorshe inta sanadka ka dhiman gudihiisa inay ku duqeyso wadankaasi Iiraan. Haddaba warbixinta ay qortay janaalka Alcarabiya ayaanu faahfaahin doonaa. Iiraan waxaa la tilmaamayaa inay isku dheelitirayso hubkeedii istaraatiijiga ah. Waxaa la tilmaamayaa maalmihii lasoo dhaafay in deegaanada dhinaca bari iyo galbeedka magaalada Tehraan Iiraan in ay geenaysay gantaaladeedii. Waa sida ay soo ogaatay jariidada Financial Times ee kasoo baxda dalka UK. Hogaamiyaal military iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ayaa iyagu waxa ay shaacay ka qaadeen in ay jirto in nidaamyada raadeerka ay dhowr jeer ku fashilmeen inay diyuuradaha aan duuliyaha lahayn Israel ay ka hor istaagaan inay soo galaan hawada magaalada Teheraan ee caasimada wadankaasi Iiraan. Iiraan hadda waxa ay si aada ay u adkeysay, ayaa layidhi, ayna horumarisay barnaamijkeedii raadeerada difaaca cirka. Sidoo kale waxa ay hogaankoodii militariga iyo saynisyahanadii ay geysay, ayaa layidhi, meelo Israel mar kale ay ka bartilmaameysan karin oo ammaankooda si aada ayaa loo adkeeyey. Maxamed Rida Naqdi, ku-xigeenka taliyaha ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, waxa uu shaaca ka qaaday in ay la tacajubeen wadiiqadii ay cadowga Israel ay u mareen inay ku bartilmaameysadaan taliskii militariga iyo sidoo kale saynisyahanadoodii, balse waxa ay tilmaameen in qaladaadkii xilligaasi dhacay ay cashar ay ka barteen, haddana aysan soo laaban doonin. Isagoo hadalkiisa sii wato ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay hadda dowladda dalkaas Iiraan ay samaysay Dhowr tallaabo istaraatiiji ah oo howlgal walba oo military ah oo ka yimaada dhinaca dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilba ay uga hortagi doonto. Corneel Cali Maxamed Naini, afhayeenka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan, waxa uu shaaca ka qaaday in maalmihii ugu dambeysay ay ka shaqaynayeen kor u qaadista awoodda gantaalada ee dalkaasi uu haysto. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray, saacadihii lasoo dhaafay waxaa jiray diyaargarow heerkiisa uu sareeyo, waxaana sidoo kale suurtagal ah in gantaalada balaasikada ah ee meelaha fogfog gaaraya in la geeyo, ayaa layidhi, meelo xuduudaha dhinaca dalkaasi Ciraaqa iyo sidoo kale deegaanada bari iyo galbeeda, waxaana saacado iyo sidoo kale muddoba gantaaladaasi ay garaaci doonaan, ayaa layidhi, dhinaca Israa'iil. Haddaba daawadayaal, sidee ayaad u aragtaan arrinta ku saabsan Iiraan in ay markaan diyaar ay u tahay inay la dagaasho dowladda ama maamulkaasi Israa'iil? Ma ku saxan tahay in gantaaladeedii ay durbaba ay rarto, ay geyso deegaanada bari iyo galbeed ee waddankaasi Iiraan? Maxayse soo kordhin kartaa haddiiba warbaahintii kuwooda ugu afka dheereed ee reer galbeedka ay heleen xogta diyaargarowga dowladda Iiraan iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan gantaaladooda inay isaga celiyayaan dhinaca Israa'iil iyo isbahaysiga Maraykanka? Adiga aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad daawada igula wadaagi doontaa. Waa hagaag. Waxaa jira soo jeedimo ku saabsan in ciidamo la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Soo jeedimahaasi ilaa iyo 49 dowladood ayaa waxa ay soo codsadeen iyo ka badanba in ay Donald Trump ay u gudbiyeen in wadamadooda diyaar u yihiin in ciidamo la geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Maxay tahay wadamadan oo kuwa Yurub iyo kuwa reer galbeed iyo kuwa Carab ay ku jiraan ay u kala babaxsanayaan sidii loo geen lahaa magaalada Gaza? Muxuu yahay hadafkoodii, maadaama kooxda Xamaas hore ay u sheegtay in qorshaha laga dhigo in dowlado islaami ah oo carbeeda uun lagu soo koobo ciidamada la geenayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Maxay noqon doontaa tallaabooyinka kooxaha muqaawamada ay qaadi doonaan haddii lagu arko magaaladaasi Gaza ciidamo caalami ah oo ka socda wadamo sida Maraykanka oo kale ah, Britain oo kale ah, Faransiiska ama Talyaaniga ama Spain, wadamadaasi oo kale ah? Balse madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qorshaha waxaa ugu jira in howlgalkan sidiisaba ciidanka waxaa hogaamin doona jaranaal u dhashay ama kasoo jeeda dalkaasi Maraykanka. Sidaasi ay jirto, haddana shir arrimahaasi looga hadlayo oo maanta socda ayaa waxaa la tilmaamayaa in laga reebay dowladda waddankaasi Turkiga. Cadaadis xooggan oo ka yimid dhinaca Israel ayay warbaahintu ay leeyihiin waxaa laga reebay dowladda ka qaybgalkeedii, waxaana laisla meeldhigayaa jadwalka iyo xarumaha iyo sidoo kale inta wadan ee loo baahan yahay in ciidamo isku dhafa diyaariyaan si loo geeyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Adigoo maxay kula tahay dowladda Turkida oo ku adkeysanaysa in ciidamadeeda ay tegi doonaan magaalada Gaza? Suurtagal ma tahay cadaadis ka yimaada Israel in Turkida looga reebo howlgalkaasi nabad ilaalineed ee ka dhacaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waagaag, weli waxaad daawanaysaan warbixinada iyo sidoo kale barnaamijyada oo aynu halkan xiliyadan oo kale aan ka tabino oo arrimaha caalamka aynu uga hadalno. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad qaybta hoose commentiga aragtidaada noogula wadaagto. Sidoo kale channelka furo gambaleelkiisa adigoo subscribe inoo saaraya si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno.